Markaynu u fiirsanno qisada Dulqarnayn, waxaynu ka dhex arkaynaa Ilaahay oo le: "Innaa makannaa lahu fi lard wa aataynaahu min kulli shayin sababa." Dhulkaanu makansiinay baa la yidhi, dhulka ayaa gacanta loo geliyey, shay walbana sabab baa loo siiyey, isna sababtii buu raacay. Kow, waxaa Rabbi tilmaamayaa technologygii waagaa yaallay inuu hoggaaminayey. Oo xaggee lagu tilmaamayaa? Qur-aanku wuxuu ka warramayaa inuu Dulqarnayn galbeed iyo qoraxdu xaggay ka dhacdo qabtay, soo noqday, bari iyo xaggay ka dhacday qabtay, ka noqday, qayb waqooyi oo kale ay culammadu ku sheegaan uu u kacay, meel laba buurood ah, qolo meel deggan oo dhiba haysato oo koox Ya'juuj iyo Maajuuja la yidhahda ay weeraraan oo nafta isugu keeneen inuu tegey. Dabeetana waxay weydiisteen: "Aanu kharash kuu yaalle, Ya'juuj iyo Wamaajuuj nooga samee teedna kala xidha." Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ka warramaya inuu markaasi yidhi: "Aatuunii zubra alxadiid xataa ida saawaa bayna sadafayni qaala anfukhuu xataa ida jacalahu naaran qaala aatuunii ufriq calayhi qitra fama istaacuu an yadharuuh wama istataacuu lahu naqba. Waxaa Rabbi leeyahay radmi buu sameeyey. Radmiga kani waa derbi. Derbigan Qur-aanku wuxuu ka tilmaamayaa siduu sameeyey. Laba buurood dhexdood ayuu rabaa inuu teed ka dhiso. Teedka kan taariikhda intaynu garanayno waa teedadkii ugu horreeyey xadiid lagu isticmaalo. Dunida aynu maanta joognaa shan dabaq wax ka badan lama dhisi jirin iyo afar dabaq iyo meelahaasi, sidan Yurubta hore qadiimkaa ku aragteen oo dhan, intii aan la baranin birta iyo sibidhka in laysku daro, intaan la baranin birta in loo isticmaali karo dhismaha. Technologyga dunidu wuxuu ahaa dhagaxan haddii la wado ama jaajuurkan la wado, markuu xad gaadho inuu soo dumayo. Wiilkii keenay birta tan iyo sida ee Ingiriiska joogay, waxoogaaga intuu walwalaaqay markii dambe New York tegey. New York daarigii ugu horreeyey dhaadheeraaya la dhisay 20 20 dabaq bay ahaayeen. Mucjisay ahayd in 20 dabaq la dhiso. Dunidoo dhan baa u daawasho tegaysa in New York 20 dabaq laga dhisay. 20-kaa dabaq ninkii ku guulaystay wuxuu keenay technology ah in birta sulb laga dhigi karo, steel inta laga dhigi karo, in dhismaa loo isticmaali karo. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Dulqarnayn technologyga ah derbi in la dhiso iyadoo bir la adeegsanayo. Dabeetana laba buurood dhexdood buu wuxuu samaynayaa derbuu ka dhisaya. Derbigaasi wuxuu yidhi: "Waxay ii keentaan zubr alxadiid, birtoo la googooyey ii keena." Birtiibaa meesha qaabkii engineeringku uu ogolaa markaa laysu saaray. Kadibna dab buu ku shiday. Birtii markay kululaatay, caddaatay, kadib buu wuxuu keenay qatra ama nuxaas buu ku shubay. Birta adkaanshiyaheedu inta badan waxay ku xidhan tahay materialka lagu walaaqo marar badan, ama carbon ha noqdo, nickel ha noqdo, waxyaabaha kan sida laysugu walaaqo. Wuxuu sameeyey derbi biro googo-an ah oo dabeetana la gubay oo dabeetana lagu shubay nuxaas oo kadibna sisib noqday. Rabbi wuxuu ku sifaynayaa derbigan laba shay. Marka hore waa meel aan la kori karin oo sisib ah, waa very smooth, waa meel aan qaab loo fuulo lahayn oo dheer. Marka labaadna waxaa la yidhi naqbigu kama suurtagal aha, waa bir la adkeeyey oo aan maxay wax lagu drill gareeyo aan loo haynin ama qaab loo dalooliyo. Markaa lamana kori karo, lamana daloolin karo Qur-aanku tilmaamaya. Idan waxay tilmaamaysaa Dulqarnaynkii dunida sida tan u maray inuu wuxuu watay cilmi iyo technology ay ka mid ahayd. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamaya Taaluut markii boqorka laga dhigay, reer Banu Israa'iil baa qola laysay, dabeetana dhulkoodii baa laga qabsaday, carruurtii iyo wixii baa la qabsaday. Nebigoodii bay yidhaahdeen: "Rabbi noo weydiiyey in madax naloo sameeyo, waa dagaal gelaynaaye." Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala nebigii la joogay markuu rabbigii weydiiyey, waxaa la yidhi: "Taaluut ninka la yidhahdaa madax laydinka dhigay." Taaluut Ilaahay muxuu ku sifeeyey? Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa taala: "Ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljism." Rabbaa idiin doortay, waxaana la siiyey dheeraad cilmi iyo jidh ahaanba ah. Waxaynu leenahay markaynu soo duuduubno muluugta uu Qur-aanku tilmaamay, Sulaymaan, Daawuud, Dulqarnayn, Taaluut, Waxaa ka muuqda boqortooyooyinkani waxay ku kaceene ku horu mareen inuu ka mid yahay kow alcilm waaltaqniya. Bale Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa cumuumanba markii Ilaahay Nebi Aadam abuuray ee loogu talagalay aadamuhu inuu dhulka kan hanto oo dego, Ilahay wuxuu yidhi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Khaliifadaasi malaa'igtu waa kuwii warka keenay, ma dembiilahan waxaan qofka bini aadamka nooca kana. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku cajsigeliyey malaa'igtii oo Aadam la baray oo Aadam looga dhigay inuu khilaafada dhulka kan hanan karo. Maxay ahayd? Qur-aanku wuxuu tilmaamaya: "Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha." Masalat alcilm ayaa Aadam keentay mu'ahalka koowaada inuu khaliifatullaahi fi lard inuu noqon karaa. Diin ahaanna Islaamka waxaynu ognahay Qur'aankii ugu horreeyey Nebi Maxamed ku soo degay dee waa "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Qur-aankii ugu horreeyey Nebi Maxamed ku soo degay, waxaad sawirtaa bii'o ama environment ama degaan bulsho aan wax qorin oo wax akhrinin oo buug haysan oo qalin lahayn oo library lahayn oo iskuul lahayn oo jaamacad lahayn oo waxbarasho aqoon oo gabayga iyo aftahanimada isugu faanta. Bulshadaas caynkaa u eg, waxyigii Alla u soo diray ee koowaad ee Nebi Maxamed la rabay inuu ku hogaamiyo waxaa laga bilaabay inuu cilmi noqdo. Cidda loo soo dhiibay waa nebi ummiya calayhi salaatu wasalaam oo waxna akhrinin waxna qorin. Waxa ay tilmaamaysaa umamka haddii hore kacooda laga warramayo, laba talaba kala soo hor qaado inuu ka mid yahay masalat alcilm, masalat alcilm inuu ka mid yahay. Sida awgeed su-aal weyn oo kabiira baa taalloo ah cilmiga iyo qaabka loo adeegsanayo, laakiin waxaynu leenahay muluugtii Qur'aanku uu ka warramay ee culammada qaar ay leeyihiin waxay ka mid yihiin muluugtii dunidaba saytaraysay, dowladihii ugu waaweynaa ee dunidoo dhan ka taliyey, Dulqarnayn iyo Sulaymaan iyo meelahaasay ku tilmaamaan. Astaantooda koowaade ka muuqatay waa masalat alcilmi wataqniya.